Gabeeyey qabashada araajida ee musharaxiinta u taagan baarlamaanka maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo shalay iyo maanta qabanayay araajida musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga ay ku eg tahay qabashada araajidaasi, taas oo shalay iyo maanta lasoo waday. Guddoomiyaha guddiga Maxamed Xuseen Tahliil ayaa waxa uu ka warbixiyey xilliga ay ku eg tahay, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan cid waliba oo ka shaqaysay hanaanka doorashada Galmudug iyo halka uu soo gaaray iminka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaanahu watacaala ahaa shaqadan noo fududeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa golaha baarlamaanka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa guddigii farsamada qabanqaabada baarlamaanka soo diyaariyey, odayaasha xareeyey. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aada noogu weyn, waa maalin aan ku guda jirna dhismihii Galmudug, waa maalin reer Galmudug taariikh u ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, shalay ayaan waxaan bilownay arjiqabashadii guddoonka baarlamaanka. Ilaa haddana waxaan haynaa 7 xubnood. Waxay u kala sharaxan yihiin: guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u sharaxan 3 xubnood, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u sharaxan 2 xubnood, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan 2 xubnood. Waktigii deadline-kuna wuxuu ku egyahay caawa 12-ka iyo barka. Waxaan leeyahay qofkii reer Galmuduga hawshaa danaynaya, jaaniskaas inta hartay ha ka faa'iidaysto.
Guddiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlo kala duwan ka waday xarunta Shiirkole oo ay ku shaqaynayeen, iyadoona la filayo in maalinta berri ah ay jeediyaan musharaxiinta u taagan xilalka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa ay khudbadaha jeediyaan, kadibna loo sii gudbo maalinta xigta ee Jimcaha, taariikhduna ku beegan tahay 17-ka bishan, in doorashada la galo guddoonka baarlamaanka Galmudug. Waxaa dhammaanba xaadir ku ah magaalada Dhuusamareeb ee xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo isu diyaarinaya in ay ka qayb qaataan doorashada. Sidoo kalena magaalada Dhuusamareeb lagu arkayay musharaxiinta u tartamaysay xilalkaasi.